Marka koowaad, macdira, cafwan, xoogo waan soo dahay, farsamo xumaa dhacday, waraaqihii wax ku qortay baa iisoo bixi waayey, baalki waa iga ralaabay printerki, marka xoogo waad ku daakuray. Marka intaas macdira, cafwan, raalli ahaada. Mulaaxado labaad, aad baad caawa u buuxdaan, ma aqaan maqolyaha ogaadeen baad ku xumaynaysa. Mawduucii inoo dambeeyey ee ku saabsanaa altacliiq cala alaxdaath alakhiira watasaalux maca almuxtal baynu bilaabayna caawa in sha Allahu tacaala. In caawiya laba fadhi oo kale uu qaataa laga yaabaa ee mawduucaasi, haddii kale caawiya habeen dambeanu ku gabagabayna in sha Allahu tacaala. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay, waa ogeydeen gobolkan Soomaali Galbeed la yidhaahdo, mararka qaarkoodna Ogaadeen ya lagu idlaaqo, ay Soomaalidu degto, ee Etoobiya ka tirsan si xoog ah ee awood milatary ooga tirsan. Halgamo badan baa ka soo socon jiray oo taariikh dheer iska leh, oy culummadu kutub badan ka qoreen. Sheekh Ibraahim Cabdallah kitaab buu ka qoray, raxmat ullaahi tacaala caleyh. Sheekh Yuusuf Cali Dhuux kitaab buu ka qoray qadiyadda gobolkaas iyo halgankiisii iyo taariikhdiisii. Sheekh Cumar Cabdallah, Sheekh Cabdallah Cumar Nuur, isaguna Taariikhu Somaali Kabiir fasal dhan oo ka mid ah ayuu gobolka kaga hadlay. Waa haddee waddan aad leedihiin oo xoog idinkaga maqan wey, taariikh dheerna soo maray oo halgan, in badanna difaac u ahaa Soomaalidoo dhanba, ilaa aminkana aada mooddo inuusan weli uusan gabin xubinkiisii iyo kaalintiisii. Hase yeeshee waagii u dambeysay laba urur baa ka dagaalami jiray gobolka. Ururkii Itixaadka la odhan jiray, janaaxii u nasab sheeganaya gobolkaas iyo muslimiinta la tacaatufay, halgan bay wadeen. Waagii u dambeysay zacaamadiisu uu qabtay Sheekh Ibraahim Sheekh Moxamed. Waxaa kaloo ka dagaalami jiray ururkii ONLF la odhan jiray, aminkana baaqi ku ah waddankii. Labada urur qeybta horeynu sheegnay ee Sheekh Ibraahim bizacaamatihi ku jiray, waad ogeydeen waagi u dambeysay hadda inay la heshiiyeen Etoobiya, kuna magacaabeen heshiiskaasi hudno, xabad joojin. Kadib haddii la isfahmi waayo dib dagaalka loogu soo laabanayo, haddii la isfahmana halkaa laga sii wadahayo. Ninkii axdaadtii marka u dambeysay dabagalay ama dhagaysanayay ama mutaabacaynayana waxaa u muuqanaysa hawshu hudno ma ahee, waa xaroosho. Hudno ma aha iyo sulxi iyo caqdi iyo hudno midna ma ahe. Waxaa weeye halgankii dheeraa baanu ku daallay, midho badanna waanu ka keeni weynay. Marka inaanu noqonno jaaliyaadkaas Soomaaliyeed ama muslimiinta dhex jooga waddankaas inaan ka mid noqonno, wax la qaybsanno ubaa nala qumanaatay. Khulaaso noocaasa ama suuro noocaasa ayaa muuqanaysa. Dhowr mixwar marka baynu u qaada dhigaynaa qadiyadda. Marka koowaad waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano hudno ama sulx muslimiinta iyo gaalada, goormuu sharci yahay, goormuusan ahayn. Waxaan ka hadli doonaa sulxulxudaybiya iyo duruusta ku jirta iyo fawaa'idkiisa iyo cibarka laga qaato, maadaama uu qadiyadda ay iska noqotay qadiyad nin kastaba uu ku tacalluqo, uu qiil ka dhigto, ninka wanaag doonahaya, nimaan doonayninba. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa baarlamaanaadka in la galo dowladaha gaalada ah, xillan loo qabto, diintu waxay ka qabto, in majlis alwasaraa aw ilwasaara la qabto, ayadna sharci wuxuu ka qabo waynu tilmaami doonaa. Masalada loo yaqaano almasaalix walmafaasid oo in badan iyaduna la cuskado, waxbaynu ka tilmaami doonaa. Intaan masalada ka hadlahayo ashkhaas iyo urur midna xukumi maayo in sha Allahu tacaala, laakiin wixii khalad iigu muuqday baan tooshka ku qaban. Xukumkana dee nin walba oo markaasi wax fahma ayaa qaadan doona. Fardi hebel waa saas iyo waa gaal iyo waa murtad iyo midna inaana odhan baa laga yaabaa, oo qadiyadda ay tahay keliya In waxa meesha ka dhacay sharciyan waxay diintu ka qabto aynu tilmaanno, kadibna idinkii wixii aad ka fahantaa markaa wax ku qiimaysataa. Waxaynu leenahay marka koobaad laba qaacido baynu hormarinaynaa bayna yaday almawduuc. Waxay wadaaduhu yidhahdaan: maa kullu man istadalla saxa daliiluhu, wamaa kullu man saxa daliiluhu saxa istidlaaluhu, wamaa kullu man saxa istidlaaluhu saxa tanziiluhu alxukma cala alwaaqica wasullima lahu fi tawafur ashuruuط almuujibati wairtifaaci alasbaabi almaanica. Wa hadihi Alqaacida waa mima laa yanbagii an yukhtalafa fiiha. Nin walba oo wax daliishada ka laasimi mayso daliilkiisu inuu asaxay. Maa kullu man istadalla saxa daliiluh. Anaga hadda kor ku miithaalinay wadaadkii suufiga ahaayee tuman haye, bootan awrayn haye, ee la yidhi: maxaa uu daliil inaad bootan awrayso? Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha buuri wa akhrajat ilardu ahqaalaha. Marka maa kullu man istadalla saxa daliiluhu, wamaa kullu man saxa daliiluhu saxa istidlaaluhu. Nin waliba oo daliilku daliishaday u asaxay min xaysu thubuut ka laasimi mayso qaabku u daliishaday daliilku inuu yahay. Wamaa kullu man saxa istidlaaluhu, xataa nin walba oo daliil saxa daliishaday qaabku u daliishadana uu saxan yahay, ka laasimi mayso in istidlaalkiisu uu sax yahay min xayth tanziiluhu alxukma cala alwaaqica. Tadbiiqa uu daliilkan saxiixa ah iyo wejlu istidlaalkan quruxsan meeshuu saaraya uu dhigahayo inuu ku fadhiisto uu ku beegan yahay ka laasimi mayso. Idan waxaa dhici karta shuruudii qaybo ka mid inay maqan tahay, waxaa dhici karta bacdu alasbaab almaanica lisixati alistidlaal inay meesha ku jirto. Marka waa qaacido aan muran lahayn weeye cinda ahli ilcilm. Masaa'il badan bay marka inaga anfici doonta qaacidada in la xusuusnaayo, dalabadu khaasatan ay maskaxda ku hayaan. Nin baa sulxiga intuu qaaduu ku akaminhayaa meeluusan lahayn, nin baa almaslaxa sharciya intuu qaado meel saarahaya, nin baa xadiid intuu qabta meeluusan lahayn ku cidhiidhinhaya, ku camcaminhaya. Waa fara badan tahay. Qaacidada labaad iska muhiimka waa la yaqaana: alxukmu cala alashyaai farcun min tasawuriha aw can tasawuriha, wa inama yaqacu alkhalalu fi alxukmi cala alashyaai min bisababi amrayn. Waa la og yahay shay kastood xukumayso inaad marka hore suuraysatood fahanta adugu maskaxiya iyo cilmiyan ayuu ku xidhan yahay. Shaygii markaad fahanta kadib baa xukunka munaasabka aad saari kartaa. Adoon laakiin fahansayn xukumkii waxba ma saari kartid. Taas waa waxa la og yahay wey. Nin waliba oo marka mutajarid oo munsif lilcilmi walilxaqi ah inuu gafo laba un bay ka timaadaa, leanna waxaan munsif u lehna mutajarida de ikhlaas baa meesha laga helay. Adoo mukhlis oo munsifa oon qarad xun iyo adduunya iyo howlo noocaasa aysan ku riixaynin, haddaad gafto oo masaladii la gafto tuuryadii, laba dhinac un bay ka imaan kartaa gafkaasi: imaa qusuurun fi idraaki alnusuusi walqawaacidi fi lmas'ala, masaladan aad ka hadlayso nusuusta ku timid iyo qawaacidda ahlucilmiga ugu talagalina masaladan khusaysa inaadan la socon ama aad jahli kaga sugan tahay. Wa ima qusuurun fi tasawuri alxawaadisi walwaqaa'ic, iyo in xogow aad gaabin iyo ay kaaga jirto muxuu ahay hakarasho inaad fahanto waxyaabihii dhacay iyo qaabku wax u socdeen. Labadaas sabab, qusuurun fi idraaki alnusuusi waldawaabit walqawaacid alfiqiya fi lmas'ala iyo qusuurun fi idraaki alxawaadisi walwaqaa'ic, labadaas sabab nin ka badbaadaa waa iska yaryahay. Ahlucilmigu fardi fardi nin oga badbaadayo waa iska yaryahay, lahayn ruux kasta macsuum ma aha ee ummadda iyo culummado dhan baa macsuumiin ah. Intaas marka labada qaacido maskaxdaynu ku haynaa insha Allahu tacaala. Taqdima bayn almawduuc, waxaad og tihiin alghaalib cala almusaalaxaat almucaasira fi alcaalam alyowm, heshiisyaha dhaca iyo itifaaqaadka dunida maanta ka dhaca ee muslimiintai gaala dhex martaay badankeed midhaa ka dhasha, midhahaasu aad iyo aad u ba'an, ummadda baabi'iya. Midhaha ka dhasha waxaa ka mid ee liita ee qalfoonka ah idaabat alruuxi addiiniya lada almuslimiin wa imaatat alxamiya waashahaama dida alcadow. Waa kow waxa ka soo bodo wey. Muslimiin kasta oo laga xoog badan yahay oo gaalo heshiis la gala, wax qaybsana la sameeya ama ku hoos noolaada, waxaa ka dhimata dareenka diineed, wuu dhintaa.
Ruuxda iyo gaalanacaybka iyo shahaamada iyo raganimado dhan baa ka dhimata, ficilada ayaa ka dhimata, wax la yaqaano weeye. Waxaa kaloo ka soo baxa midho la yidhaahdo inuu cadowgu ka faa'idaysto, yarbaxu alcaduwa cumalaa'uhu. Cadowgii lala heshiiye gaalada ahaabaa meesha ka faa'iida, wuxuuna helaa muqaatacadii ay muslimiintu ka hayeen inuu markaasi uu ka gudbo, nacaybkii muslimiinta ay u nahayeen gaalada in meesha uu ka baxo, ilaa waaga dambe asagu keligii uu faa'iidaysto, muslimiintuna baaba'aan. Waxaa ka dhasha in gaaladii horaan cabsanaysay ishaysay ee macaaqishooda iyo cawaasimtooda ku ekaa ay soo fagaagaan oo ay firdhaan oo ilaa ay yimaadaan cidhifka Soomaaliya ay yimaadaan, oo markaas zawaanidoodii, fasaqadoodii, khamradoodii, bakti oo dhanba ay qaybiyaan oy suuq geeyaan oy si nabad ah adduunka ku maraan, muslimiintana ay aafeeyaan. Marka iyagu saa u nafisaan, qolyihii lagu dul nafisay haddee maxaad u malay, iyagu waa baaba'ahaya. Shariib khamri iyo balaayi iyo zawaani iyo zaaniyaad iyo bakti iyo aidis iyo dhaqan xumo iyo gaalnimo iyo taladoo faraha ka baxda ayaa ka laasinta. Waxaa ka dhasha xusuul ulfa attaama bayna almuslimiina wa bayna alcaduwi almuxtal, inay si fiican isula jaan qaadaan oo ceeshow milix ay noqdaan oy walaal noqdaan gaaladii ee muslimiinta xoog ku haysatay iyo qolyihii muslimiinta ahaa, kadibna ay baaba'do fawaariqdii u dhexaysay iyo dareenkii la kala qabay iyo didmadii meesha ay ka baxdo, oo gaalkii Mala Zanaawi ahaya saaxiibadii iyo kii Soomaaliga ay kuu sinaadayna muslimka ahaa oo wax fawaariqa aysan jirin. Taana waa ka dhalataa. Waxaa ka dhasha oo midho ba'ana asaguna karaahiyatu lmuslimiina liljihaad waalmuqaawama waalkhuduuci ila addacati waaldulli waalmahaana waalistikaana. Muslimiintii heshiiskaa qaatay ee gala dhex booday waxaa cudura ka soo baxaa inay kohsadaan oo ay dhibsadaan jihaadka iyo halganka, waxa iska celinta, iska caabinta, xaggana ay u janjeersadaan dulliga iyo wax kasta inay qaataan. Maslaxaa keentay, tabar ma hayno, muxuu ahaayey, maslaxada maqaar baa loogu seexdaa, daqsi qurankiibuu dantiibuu quran ugu jiraa, uukaasa halkaasa lagala sarbaxaa. Waxaa ka dhalata imtilaaku alcaduwi almuxtali alardi waalbilaadi bisuuratin aw biukhra, in cadowgii lala heshiiye waddanka u mulkiyo, dib dambana ninkii soo kacee cefta yidhahda aad hawshii ka dhidhidan la yidhaahdo orniyow kuwii kaa horreeyey baanu ku heshiinay, itifaaqyadaasaanu haysannaa, halkaasaana lagu feermeeyey, nimankaa waaweyn baaba heshiiskan qaatay oo isdhiibay, adugu warkaadu jooji. Marka taas way ka dhalataa. Adugu marka ha dhihin waddanka gaalaan ku wareejiyey oo Soomaali Galbeed waan u feermeeyey, Sheekh Malezana waan u feermeeyey, ha odhan adugu. Laakiin suurada muuqanaysa waxaa weeye waddankaasi si toosa in markaasi looga samray ood adiguna wareejisay wey. Waxaa ka dhalata inay u muuqdaan cadowgii shalay ka asdiqaa, acdaadii shalay iyo cadowgii ay muslimiintu lahaayeen inay u muuqdaan ka asdiqaa iyo axibo, dad la isjecel yahay. Waxaa muuqda oo soo baxda in halgankii horee socday uu u muuqdo inuu iska halgan qowmi ah ama dana shaksi ah laga waday. Dayib buu iskaga muuqanayaa waaga dambe. Waxaa kaloo muuqda oo soo midhaha ka dhasha ilqaa'u aljihaadi wa tarkuhu mutlaqan, waana cudurka u daran weeye ee markaasi yimaada. Ilqaa'u ljihaad, jihaadkoo la baabi'iyo oo meesha laga saaro, wa tarkuhu mutlaqa. Waxaadna og tihiin saddex mas'alo dalabadu inay fahmaan muhiim jiddan weeye, weliba casriga hadda aynu marayno. Jihaadku hadduu caynoobo, idaa asbaxa aljihaadu farda caynin, ninkii ka taga asagoo karaya takaasulan aw tahaawunan kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay. Xaaladaha uu jihaadku fardu cayn noqdan waa inaga soo maray: beled islaami oo la qabsaday ama lagu soo duulay, imaamkii muslimiinta oo yidhi muslimiintu ha dagaalameen oo nidaa caama iyo nafiir caama la yimid, adoo safkii muslimiintii markaa xaadiray, adoo khibradaadii milatary laga maarmi waay, afartaa xaaluu waajib noqdaa sida culimmadu caddeeyeen. Markii jihaadka caynoobay dhowr boqoloo sano ka hor buu fardu cayn ku noqday umma Soomaaliya inay halganto oy bilaadda islaamka la haysta ay xoreeyaan. Idan ninkii ooga taga marka adduunya jacayl iyo cabsi iyo fulinimo ooga tagaayay, kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay idaa tacayan. Ninkii ooga taga Cajzi uusan keri karin, ma awoodi karaba, qudra sharciya iyo awood istitaaca sharciya ooma lahaba inuu halgamo. Ninka asagu waxaan leenahay wax dembi ama saaro, laakiin jihaadka asagoo jihaadi kara ninka oga taga iltizaaman litashriicin duwaliyin aw litashriicin iqliimiyin aw lidastuurin ethoobiyin waa kaafir wey. Wax in la kala fahmo wey. Jihaadka waxaad oga tagtay maca tacayunihi takaasulan iyo xuban lidunyaa, waxaan leenahay waxay ku jirtaa fi kabiira min alkabaa'ir. Caajis baa tahay, laa yastatiicu ljihaada laa binafsin walaa bimaalin walaa bira'yin walaa bimashhuuratin walaa bitadbiir. Waxaan leenahay ninkaas laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin jihaad tacayana adoo awooda ba waxaad oga tagtay iltizaaman wa camalan biqaanuunin iqliimiyin dastuurin jaahiliyin mukhaalifin lisharci illaahi kulan aw bacda, marka ayada a kufri wey. Hawshaas waa in si fiican loogu baraarugo, muhiim jiddan wey. Saddexdaa xaalo in la kala fahmo muhiim jiddan wey. Mixwarkii koobaad ee qadiyadda iga khuseeyey ee wax lagu fahmi lahaa aan guda gala alhudna aw asulx. Hudna iyo sulxu Xudaybiya iyo maslaxo iyo mushaarakatu lbaarlamaanaat fi duwal hayr alislaamiya, qodobada afarta ayaa u waaweyn waxaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hudna maxaa la yidhaahdaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen hudna markay tacriifinayaan tacaariif dhowraa jirta, waanu khulaasaynaynaaye: caqdu imaamin aw naa'ibih calaa tarki qitaali ahli alxarbi muddatan, wa tusama muhaadana, muwaadaca, mucaahada, musaalama, wayuqaalu talabu alamaani wa tarku alqitaal, wa qiila iltizaamu alkafi can qitaali ahli alxarbi faqat. Caamatu tacaariifi alfuqahaa taduuru xawla hada almacna. Waa imaam muslimiintu ay leeyihiin, madaxweyne muslima ama nin asaga naa'ibkiisa ah oo gaalo colaad inaga dhexayso, dagaal inaga dhexeeyey, heshiis la gala oo ah xabad joojin muddo mucayan ah in laysdaayoon la isdilin, yaa hudno loo yaqaanaa. Wixii intaa ka badan waa war kale. Waa in gaalo dagaal inaga dhexeeyey, dowladdii muslimiintayd madaxweynaheedii ama ninkuu asagu u xil saaray iyo gaaladii cidday soo xil saareen ay ku heshiiyaan in muddo mucayana, dhowr bilood, sanad, 5 sano, 6 sano, kolba intii lagu heshiiyo in laysdaayo oon la dagaalamin, anna aad nabad galo, adna aad nabad gasho. Mustalaxaadka loo isticmaalay halkudhageeda waxaa ka mid a muhaadana la yidhahdaa, hudna la yidhaahdaa, sulxi baa la iska yidhaahdaa, muwaadaca, musaalama, intaba waa loo isticmaalaa. In gaalo dagaal idinka dhexeeya muddo mucayana aad isdaysaan xukumkeedu muxuu yahay? Laa khilaafa bayna alfuqahaai calaa mashruuciyati caqdi sulxi maca ahli lxarbi ka kullin. Khilaaf kama jiro in gaalada heshiis lala geli kara dagaalku idinka dhexeeyey muddo mucayana inaad isdaysaan oydan isdilin. Alimaamu Shaaficiyi fi lum wuxuu ku yidhaahdaa: in nazalat bilmuslimiina naazila biquwati caduwin calayhim haadanahum alimaam. Muslimiintu hadduu cadow iyo gaalo ay ku yimaadaan aysan tabar u helin oo ka awood badan, imaamku inuu la heshiiyo oo xabad joojin uu ku dhawaaqo ay ku wada hadlaan wax dhiba ma laha. Wakadalika alimaam ibnu Mundir fi liqnac lilimaami an yusaalixa ahla ashirk, wakadalika Ibnu Qudama fi lmuqni walmuqnic walmuusiliyu fi likhtiyaar alxanafi waddasuqiyi fi xaashiyati wadardiiri fi sharxi alkabiir, wakadaka fi xadaa'iq alazhar fi lfiqi azayd ashiici. Muran ma leh ahlu sunnuhu iyo shiicadu kulligood hadday muslimiintu dagaalkii ay tabar u waayaan ama cadow uu ka xoog bato inay heshiis la geli karaan gaaladii ah xabad joojin muddo mucayanoo lagu heshiiyo, ayadu wax diidan ma jiraan culammada muslimiinta ah. Aladila calaa hada alxukmi oo jawaaska ah waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Wa min asunna waxaa ka mid ah mucaahadaadkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu la galay maca alkufaari almushrikiin wa ahli lkitaab, waana sunna mutawaatiro camaliyo la yaqaano wey. Waxaan leenahay heshiiska noocaasa innagoo hawshu khulaasaynayna shuruud buu leh. Heshiiska noocaasa laabudda lahu min shuruud. Khilaafna kama taagna bayna alfuqahaa wa ahli lcilmi in caqdi kasta oo gaalala gelahayo, hudno iyo sulxi waxaad ku magacowdaba, in shuruud loo baahan yahay xataa yakuuna caqdan saxiixan wa hudnatan saxiixatan wa muhaadana saalima. Shuruud dhowra ayaa jirta. Shardiga koobaad, Cahdigaas iyo xabad joojintaas iyo hudnada gaalada lala gelahayo muxaaribiinta ah waxaa shardi ah an yuxaqiqa maa fiihi salaaxu alislaami waalmuslimiin. Waa in maslaxa sharciya oo diinta islaamka u dan ah iyo muslimiinta diinkan aaminsanba u dan ah ay heshiiska u xaqiijiyo. Maxaa yeelay caqdu sulxiga dhan baa mabniyun calaa maslaxati alislaam. Alimaamu Shaafici wuxuu yihi: haadanahum alimaamu cala annadari lilmuslimiin. Imaamka ayaa gaalada la heshiin xilligay baahidaa timaado iyo xaajadaasi, sida muslimiinta u dan ay u maslaxuuna ugula heshiinhayaa. Maslaxadaada shakhsiga ka madaxweyne laa tuctabar, maslaxa shakhsi oo طaa'ifa min annaas laa tuctabar, maslaxa caama binnadar lilmuslimiin ayaad heshiis ku gelaysaa. Wakadalika qaala alimaam Ibn Mundir fi liqnaac walmusiliyu fi likhtiyaar. Wuxuu asagu leeyahay ninka xanafiga: walmuctabaru fii dalika, caqdiga iyo heshiiska iyo muhaadanada iyo xabad joojinta waxaa la tixgelinaya oo asaas ah maslaxatu alislaami waalmuslimiin, fayajuuzu cinda wujuudi almaslaxati duuna cadamiha. Maslaxa sharci ah oo xaqiiqo ah haddaan la haynin sulxiga asixi maayo, haddii la helana waa asaxaya. Ibnu Qudaama asagu wuxuu leeyahay: laa yajuuzu dalika ila lilnadari lilmuslimiin, wakadalika fi kutub almaalikiya wa kutub alxanaabila walxanafiya. Haddaba maslaxa la sheegaya, maa huwa almuctabaru fi lmaslaxa? Maslaxa in la helo ayaa xukumkii ku xidhan yahay jawaazan wa xurmatan. Maslaxada laftirkeedu laabudda an takuuna mashruuca. Maslaxada shuruud bay leedahay. Maslaxo kastoo kuu muuqata, dan kastoo adiga kuu muuqata, heshiis laguma geli karo, namana odhan kartid waa maslaxo islaam. Maslaxada aad muctabarada ee sulxigu uu ku xidhan yahay laabudda an takuuna mashruuca, bimacnaa anlaa tusaadima nasan walaa xukman sharciyan haabitan wa anlaa takuuna mugayiratan liawdaaci sharci alislaami. Maslaxadu waa in la tixgeliyo. Hadday sulxigu uu ka hor yimaado maslaxadii aad wax ku dhista, hadday nas ka hor imanayso, welihii bay baabi'inaysaa, gaaladii bay gacal ka dhigaysaa, jihaadkii bay ilqaynaysaa, muslimiintii bay dullayn, yacni nas bay ku dhacaysaa. Matalan, anlaa tusaadima almaslaxatu nasan aw xukman haabitan sharciya wa anlaa takuuna mugayiratan liawdaaci sharc. Idan khulaasadu waa maxay? Falaa cibrata bilmaslaxati almamnuucati sharca. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu asagoo nabi cahdi iyo sulxi la galay kufaaru Quraysh, waxaa ka daba yimid in shuruuddii Quraysh lala galay qayb ka mida Ilaahay buriyey subxaanahu wa tacaala: fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Liannu ruux kastoo muslima kuu yimaado annaga naga soo baxsada, nabi allo, waa inaad noo soo celiso. Shardiga cumuumkiisa waxaa galay dumarka muslimaadka ee muhaajiraadka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa buriyey. Ayib, kufaaru Quraysh shardigii oy galeen oy nabiga la heshiiyeen oo qayb ka mida la buriyey bay ogolaadeen. Waa niman laga adag yahay, leanna waa dulloobeen. Gumaysigu Quraysh xilligaas ku bilowday. Markaad gobtood raganimxiyo kugu jiraan, cahdigii lagula galay haddii qodob ka mida la buriyey inaad ka baxdo soo ma aha. Quraysh iyagoo indhadoo shan yihiin baa cahdigii qaybta u cuslayd la buriyey. Aayad qur'aanaa timid, nabiguna waa fuliyey. Quraysh waxay dhaheen: samicnaa wa atacna. Waxaa ku bilaabatay hazaa'im mutalaaxiqa. Nafsa shay weeye. Kufaaru Quraysh dhaqankoodii baa muslimiinta maanta lagu sameeyaa. Cahdi bay gelahayaan, waa la burin, waa la jeedhi, haddana mubaadara Boqor Cabdallah ku dhawaaqi, shaydaan kalea soo boodi, way yeelahayeen samicnaa wa atacna, ilaa marka wax loo dhaafayba aysan jirin, dhulkoodii iyo dalkoodiiba lagu qaatay. Nabigu sal ly slam markuu Xudaybay gelahayay wuxuu u galay oo nabigu ogaa sal ly slam, oo ay siyarku caddeeyeen iyo tawaariikhdu iyo ahlu sir walmaghaazi, heshiis hoosaa waxaa ka dhexiyey kufaaru Quraysh iyo yuhuud ahlu Khaybar. Waxay dhaheen: markuu idinku hadduu Maka weeraro, kooxda kale Madiina ha weerarto. Hadduu Khaybar soo aadana, ree Maka Madiina ha weerareen. Hadduu Maka aadana, ree Khaybar Madiina ha galeen. Ciidankiisa u badan meeshuu la aada mooyeen ha loo dabamaro. Itifaaqyadaa sirigaa bayna ahli Makkata wa bayna ahli Khaybar nabigu waa ogaaday. Kufaaru Quraysh oo arkay inay liitaan Buu nabigu axad sulx la galay. Markay fadhaysteen socodkiiba waxaa la sii aaday Khaybar. Khaybar wuxuu ku dhacay waad ogeydeen. Nabigu qaacida caskari oo dee aan adduunka soo marin bu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa in la fahmo awoodaha sidii loo kala jebinayo. Nabigu wuu tagay Madiinuu tagay, wax yar buu nastay, waaba sii socdayba. Khaybar markii laga soo farxashay 2 sano kadib na ayaga waxay galeen heshiiskii, qayb ka mid ay buriyeen. Markay buriyeen waa la galay ayagu, laakiin heshiiskooda qayb ka mida markii la buriyey way ogolaadeen. Maxaa yeelay adcaaf bay ahaayeen, ayagaa sallimay. Laakiin nabigu mantiqu dacfi muusan sallimin, asagu waa diiday. Mar hadday iyagu shardiga qayb ka mida buriyeen oo reer Khusaaca ay reer Bani Bakar u raaceen oo hubka hoosta ka siiyeen lana gurmadeen, nabi wuxuu uhi: "Dulligaa dulli aan qaadan kara ma ah." Waa galay. Quraysh wixii ka raacay baa ka raacay. Nin kastoo awood ma la tari labaa qaabkaa u dhaqma oon dulli aan qaadan, laakiin markii haddii ay hawshu kaa dhammaato wax kastaad aqbalaysaa. Muhiimadda waxaan oga jeedaa maslaxada la ictibaarinayo waa inaysan nasna ka hor imanin, xugum sharcina aysan burinaynin, sharciga islaamkeena muuqaalkiisii iyo biliciisa waxba aysan ka bedelayn. Ibnu Nujaym Alxanafi fi Lashbaa wanadaa'ir wuxuu leeyahay asagu: ida kana ficlu limaam mabniyan calaa maslaxatin fima yatacallaqu bilumuur alcaama lam yunafad amruhu sharcan ila ida waafaqah, fain khaalafahu lam yunafad. War fiican wey. Imaamku sulxiga iyo heshiisku gaala la gelahayo wuxuu ku dhisan yahay maslaxatu alislaam walmuslimiin, oo weliba arrimaha guud iyo maslaxada caamka ee muslimiinta. Ayib, amarka amiirku ama madaxweynuhu ee sulxiga ku saabsan hadduusan sharciga waafaqin waa la burin buuri. Madaxweynaha qaaday iyo madaxweynaha galay hawl taalla ma ah. Hadduusan taladiisii iyo hawshu soo qaaday aysan sharciga ku fadhiisanin, lam yunafad, liqowli sal slam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, kulu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilu wain kana mi'ata shart." Waxaa kaloo shardi an takuuna almaslaxatu caama, falaa cibrata bilmaslaxati alkhaasati biطaa'ifati min annaas. Ururkaadii keliya maslaxadii inaad sulxi u gasho lagaa yeeli maayo. Ururkaadii ONLF ahaa ama muxuu ahaa jabha, ii sheeg jabha magaceeda carabiya igu sheegade, Jabha Alislaamiya litaxriir Ogaaden miya ahayd? Haye, Aljabha Alislamiya fi Somalia Algarb. Ayib, almuhim maslaxa khaasoo urur, qoys, qabiil, daa'ifo, afraad ku saabsan sulxi looma galo. Jihaadku waajib buu ahaa, muslimiintuu saaraa, inay isdifaacaan bay ahayd, waa xugum la waday. Xukumka caamkee muslimiinta u yaallay looma joojin karo maslaxa shakhsiya litaa'ifa aw liafraad. Ayib, an takuna almaslaxatu caama falaa cibrata bilmaslaxati alkhaasa biطaa'ifati min annaas, bal tushtaratu an takuna fi saalix alislaami walmuslimiina cala wajhi alcumuum. In aada loo fahmay waa ila tahay intaa iyada aan ka soconno. Waxaa kaloo shardi ah inay maslaxadu xaqiiqiya, an takuuna xaqiiqiya. Maslaxa mutawahama oo aduu iska dhaadhicisay oo maskaxdaada ku wareegahaya, ama cabsiha kaa keento, ama xogow daal aad daashaha kaa keeno, ama Soomaali kuu hiilin weyda ha kaa keento, ayib, ama qayb ku dhiibtay iyo qayb kugu daawataba ha noqdeen hadday doonahayaane. Waxaa weeyaan maslaxada aad ka rajaynayso cahdiga iyo sulxiga laabudda an takuuna mutaxaqaqa. Falaa cibrata bilmaslaxati almutawahama. Alqaacida almuqarara fi lfiqhi alislaami: tasarufu alimaami manuutun bilmaslaxa, walmaslaxa almuraada hunana waa almaslaxa alxaqiiqiya almashruuca alcaama fima kana min umuuri almuslimiin alcaama. Qodobahaas waxay khuseeyaan maslaxadii, shuruudii cahdiga. Waxaa kaloo shardi ah cinda akari fuqahaa'i almuslimiin in muddada sulxigu ay cayiman tahay, muddo go'an, an takuuna mu'aqata. Imise bilood, imise sano, imise maalmood baan isdaynaynaa, muddo mucayan, 5 maalmood, 20 maalmood, bilo, sanad, 10 sano, 5 sano, waa inay mu'aqata tahay. Muddada aan qabsanay markay dhammaato xabaddaa bilaabanaya, jihaadkii xogow la hakiyey baa bilaabanaya. Waa madhab jumhuur ahlicilm, laabud waa in la cayimo oo la caddeeyo. Laakiin maanta heshiisyaha dunida ka dhac waa maxay? Waa heshiisyo cala alta'biid waaddawaam. Waxaa loo baahan yahay Carab Israa'iil inay heshiiyaan, sulxi daa'im wa shaamil baad maqli. Asulxu daa'im yauulu ila alkufr, hadduuban fii xaqiiqatiba kufri ahayn, waa yauulu ila alkufri waridda. Sulxi daa'im wa shaamil haddaad maqasho, wax carab lagu baabi'iyey islaam weeye, iska ilaali. Sulxi mu'aqat ah oo mucayan ah oo muddo go'an leh baad meesha ku qoraysa. Muqniga: laa tajuuzu almuhaadanatu mutlaqan min gayri taqdiirin bimudda, min gayri taqdiiri mudda. Sulxi mutlaq oo go'an oo had iyo goorba iska socda oo weligiiba shaqaynaya ilaa qiyaami saaca oo u dhexeeya reer Soomaali Galbeed ama Ogaadenya iyo u dhexeeya Malizana wax jira ma ah. Diinta shuqulkuma laha. Xilligaan yaraha naafanay baan kugu nasanaynaa, geedaha iyo aan ku noqonaynaa iyo nogo baan gelaynaa, kadibna markaan soo diyaar garowna foodaan ku gelinaynaa. Laakiin weligeed ba nabad baynu saxiixannay ilaa qiyaami saaca, inta Soomaali Galbeed wax ka nool yahay heshiiskaasaanu gallay. Ummaddan weyne ballaaran Etoobiya waxaan la qaybsannay. Hawshaasi diinta salkuma laha. Mar labaad wuxuu leeyay: walaa tajuuzu caqdu lhudnati ila calaa muddatin macluuma. Ibnu Mundir: walaa yajuuzu an yusaalixhum alimaamu ilaa gayri mudda. Shiicada xataa halkaasay taagan yihiin, muddatan macluumay leeyihiin. Akharu alfuqahaa marka halkaasay mareen. Muddadu maxaa u badan? Maalin baa u yar ama nisfu yowm walow saaca u yar. Waxaa u badan bay yidhahdeen akharu alfuqahaa 10 sano kama badno, 10 sano lagama badin karo heshiiska aad gaala la geliya xabad joojinta ay yidhahdeen. Maxaa jira liculamaa allahi? Waana sida Xaafid Ibn Xajar uu soo guriy, wahwa qowlu shaaficiyi waljumhuur, inaan 10 sano laga badan karin. Waxay leeyihin marka heshiisku hadduu 10 sano dhaafo, batalat iziyaada wa saxa fi lcashara. Sulxigii caqdiga 10-ku ku asixi, wixii ka badanna waa baatil. 20 sanaad feermayso, 10-kaa ka kac wey. 30 sanaad duugtay, 50 sano, 40 caaman, 10 baa ka asaxday, wixii kale waa baatil. Waxay leeyihiin saa waxaa caddeeyey xukumkaas alqaadi Almawardi hayrkiisa Ibnu Qudaama fi lmuqnic, wanasa calayhi Axmed bn Xambal fi riwaaya. Alciz bn Cabdisalaam baa cilada caddeeyey, wuxuu leeyahay: walaa yajuuzu aziyaadatu calayha liana alkufra ankaru lmunkaraati falaa yajuuzu altaqriiru calayhi ila biqadri ma jaa'at bihi sunna. Qawaacid alaxkaamka ayuu saa ku leeyahay. Wuxuu leeyahay kufrigu iyo gaalnimadu waxa munkara Ilaahay diiday midka u weyna u daran weeye. Munkarka asaga ah inuu sii jirana ma ogolaan kara ama nabad uu ku daaqo, intuu nabigu ku gaabsaday mooye. Muddaduu nabigu heshiiska galay 10 sanay ahayd, aathaar badan baa ku timid, laakiin xadiis saxiixa oo marfuuca ma jiraan. Bacdu riwaayad baaba 4 sano sheegtay, bar 2 sanay sheegeen, badh 6 sanay sheegeen, muddo go'an oo saxiixa ma ay jirto. Waxay leeyihiin intuu nabigu ku gaabsaday keliya baan cumuumulqur'aan ka khasisaynaa. Ayib, faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum baa leeyihi, faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun, qaatiluu man kafara billaah. Nusuustii caamka ahayd ee sunno iyo qur'aan ba lahayd waxaa lagu khasisi karaa ficilkii nabiga. Ficilka nabigana wuxuu ahaa intaas 10 inta la sheegay maxaa u badnaa? 10 baa ka soo qaad, wixii ka badan waa khuruuj can cumuumi alkitaabi wasunna ayay jumhuurtu leeyihiin. Ibnu Qudaamana hawshaas aad buu u faahfaahiyey kitaabkiisa Muqniga, ha loo laabto jira sagaalaad taqriiban. Bacdu alfuqahaa ka Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wa tilmiidi Ibn Alqayim iyo Xanafiyada in badan oo ka mid a iyo kayrkoodba oo ra'yu laqaliya ah, waxay leeyihiin waxaa bannaan caqdu asulxi waalhudna muxuu ahaaye mutlaqan, bimacnaa min duuni tacyiini mudda. Waxaanu ku heshiinay idinkoo gaalay annagoo muslimiina inaan xabad joojin baan ku dhawaaq inaan isdayno. Muddo la sheegi maayo, 5 sano la odhan maayo, 20 sano la odhan maayo, maalin la odhan maayo, sidoo kale daa'iman wa abadan la odhan maayo. Yacni caqdu sulxi mu'aqatan buu kan ahaa, kan waa mutlaqan min duuni dikri muddatin, laa bita'biidin walaa bitawqiit. Ta'biidna la sheegi maayo, tawqiid oo madalayn la sheegi maayo. Oo maxaad faa'iideen? Waxaan faa'iidnay leeyihiin xilligaan doonaan ka bixi karaa taas, ila waxaan ku heshiinay xabad joojin, berri baan ka bixi karaaba, ila muddo kumaanan qabanin.
War may maqlaysaa? Iska kee celi. Oo soo naga heshiiska gallay, ma muddaan kuu qabta anugu? Xabajujo baan ku dhawaaqnay mooyeen, maanaa 5 sano ku idhi, maanaa 10 sano ku idhi, maanaa weligeedba ku idhi. Marka mutlaqan taas qolyaha khalad ka fahmay, xerta qaarkood waxay u qaateen cala ta'biid. Marka Sheekh Islaam baa laakiin faahfaahiyo qolyaha khaladka ka fahmay buu saxay oo yidhi waa khalad. Bacd almuta'akhiriin oon fuqaha aan aqoonin buu fiqiga fahansanayn baa a'immada ku khaldamay. Culamaa ulislaam marka ajmacuu kulligood inaysan bannaanayn in gaala sulxi lala galo abadi ah ama daa'im ah, salaam shaamil in lala galo sulxi iyo hudna abadi ah ma bannaano, waa ijmaac. Ninkii la yidhahda waa bannaan tahayna waa mukhaalif liijmaaci salafi saalix. Hal qolaan ka ogol lahay inay nabadgelya daa'ima ku jiraan waa qolyaha loo yaqaano ahlu dimaha, aan ka qaadno koodhiga gabarada aan ka qaadno, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Kuwa waa shacabka rayadka ee dowladda Islamka ka tirsan yihiin, bilkaasaa laga jiidahaya. Kuwa ayagu waa shacab, laakiin gaala dagaal naga dhexeeyo oo naga baxsan baa laga hadlaya. Hudna nimanka laga waa nimankaas, kuwaan hudna lama galo, hudna ma ah, waa caqdu dhimma le kuwa ilaa qiyaami saaca reerka ka tirsanaan, xoolaha laga qaadi, dhib hadduu soo derso oo beledka islaamka la soo waro waa difaacahayaan. Ayib, xuquuq ahlu dhimmay leeyihiin. Laakiin nimanka gaalada kale ah ayagoo kuwaas way kuwa aan la ogolayn in lala galo sulxi waara, sulxi waara lama ogolo. Alimaam Albahuuti asaga oo xambali ah markuu naqdinayo qolyaha yidhi waa la idlaaq, qolyahaba diidanba. Qolyaha waxay leeyihin waa laabudda sulxiga iyo muddada waa in la magacaabo muddo go-an, 5 maalmood, 5 bilood, 5 sano, 10 sano, waa inay mucayan tahay. Haddaysan mucayan ahayn oon muqayada bizamanin mucayan aysan ahayn, waxaa dhici karta inay aakhirba keento tacdiilujihaad buu ay leeyihiin. Wadaaddaa diidanba, iska badaa ta'biidkiiye, itlaaqi bay diidan yihiin. Wuxuu uhi wain utliqat alhudnatu aw almuddatu lam taslux liftidaa'iha ta'biid buuhi, waxay keeni kartaa ta'biid, mamnuuc buuhi. Addasuuqasna fi lxaashiya sharطuha an takuna fi muddatin bicayniha la cala alta'biid wala cala alibhaam, uma tilka almudda laa xadda laha bal yucayinuha alimaam biijtihaadihi. Almuhim, culummada idlaaqayda waxaa bannaan muddada in la idlaaqo waxay u jeedaan inaan la sheegin xilli go'an, aan la sheegin, laa ta'biidan walaa tawqiitan, laga aamuso, aynu isdayno. Ayib, oo inta leeg ilaa maa shaa Allah, 2 maalmood kadib baan soo callaqanaya gantaallahayda waxay sii daynaya waa sidee intuu ila doonay dhammaata hadda iska kay dhici wey. Marka qole waxay leeyihin saanba dhib u imanin, waxa haba laga daaya meesha, tawqiid laabudda waa loo baahan yahay. Almuhim, culummadu hawshaas aad iyo aad bay u sharxeen. Xataa qolyaha idlaaqa qaba ee xanafiyada rag badan oo ka mida waxay leeyihiin wamaa ubiixa, sulxi wixii laga banneeyey lama banaynin bay ilaa biictibaari annahu jihaad. Hudno iyo sulxi waxaa loo galaa inuu yahay nooc min aljihaad, aad u diyaar garowdid, aad u nasatid, farduhu ha kuu bogsadeen, muxuu ahaa, ha kuu yar daaqeen, dhaawacu ha kuu agoonta ha kuu yar korto, muxuu ahaayey, aad cilaaqaad meelaha ka soo raadsatid, aad ciidan tababaratid. Sidii sulxiga waxaa loo galaa inuu yahay nooc min aljihaad. Sulxigu maalinkuu noqdo, heshiisku noqdo, muxuu ahaayey, faylagoyn iyo dacwareen, jihaadkii sulxiga ma ahaba, ila biictibaari annahu jihaadu, wadalika inama yataxaqaqu ida kana khayran lilmuslimiin, waila fahuwa tarkun lilma'muuri bih. Warkaynu soo gaabinne, ittafaqa alfuqahaau qaatibatan caqdu lhudna inuu yahay caqdun hayru laazim, waa caqdi aan ku laazimaynin. Bimacnaa hadduu mu'aqad yahayna muddadiisu unbaa ku laazim, wixii ka dambeeya ka kac wey. Hadduu mutlaq yahayna xilligaa doontaad ka bixi kartaa, laakiin markaad ka baxayso waad u sheegi, wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa. Idan waad u sheegaysaa uun. Marka caqdi hayru laazim, adigana kuma laazimayo, asna ma laazimayo, nin walba xilliguu doonuu ka bixi karaa, waa markuu yahay mutlaqa. Hadduu mu'aqad yahayna xilligiisi baa la gaadhsiin. Ayib, Ibnu Mundiri markay naqdinhayaan nimanka idlaaqay wuxuu leeyahay lianna fi dalika tarka qitaali almushrikiina wadalika hayru jaa'izin. Ibnu Qudaam wuxuu yihi liannahu yufdi ila tarki aljihaadi bilkuliya. Albahuti fi kashaafi alqinaac walaa tasluxu alhudnatu ila min xaythu jaaza taakhiru ljihaadi limaslaxa. Shawkani asagu wuxuu leeyahy wa ama kownu lmuddati macluumatan fawajhuhu annahu low kana sulxu mutlaqan aw mu'abadan Lakana mubطila liljihaadi aladi huwa min acdami faraa'id alislaam, falaa budda an takuna almuddatu macluuma cala ma yara alimaam min asalax asayl jaraar. Almuhim, sidoodaba waxaa weeye sulxiga lala gelahayo Itoobiya waa maxay? Sulxi noocmaa wey aye Shariif? Waa sulxi ta'biidi ah. Haddaan qurxinno, waxba waa isdhiib iyo nimanku waa isla laadseen intaad u kadaysaan. Markuu u yar yahay waxaa weye waa sulxi cala ta'biid iyo in dowladda wax lala qaybsado oo maamulka Jigjig wax lala wadaago oo muxuu ahaaye Sheekh Meles Zenawi muxuu ahaaye xuquuqdiisa wax laga qaato oo dastuurka Etoobiya loo hoggaansamo. Hada huwa, waa markuu u liito weeye ee aynu fududayno, haddii kale lambara ka khartisan buu galahaya. Meles Zenawi muxuu yidhi baa tiri? Xag jannada ku daaleen, marka tolkay ku soo beereen. Waa saas wey, inahaas ina lamid un wey. Alimaam Maxamed Xasan Ashaybani, imaam Alxanafiya, oo tilmiidka Abu Xaniifa ah oo de ragga masaladan itlaaqa xataa ragga qaba ah, ya wuxuu leeyay: laa yanbagii muwaadacatu ahli alshirki ida kana bilmuslimiina calayhim quwa, lianna fiihi tarka alqitaali alma'muuri bihi aw ta'khiirahu, wadalika mima laa yanbagii lilamiiri an yafcala min gayri xaajatin. Qala Allahu tacala: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Wain lam yakun bilmuslimiina calayhim quwat falaa ba'sa bilmuwaadacati, liana almuwaadacata khayru lilmuslimiin fi hadihi alxaalati, waqad qaala Allahu tacala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha. ولأن هذا من تدبير القتال، فإن على المقاتل أن يحفظ قوة نفسه أولا، ثم يطلب العلو والغلبة إذا تمكن من ذلك. وبهذا تبين أن النظر في الموادعة عند ضعف على المسلمين وفي الامتناع منها والاشتغال بالقتال عند قوتهم. Muhiimaddu waxaa waa muslimiintu markay tabareeraystaanna waa inay halgan ay bilaabaan, markay daciifaanna maslaxadooda ay hudno galaan mu'aqata aw mutlaqa, oon laakiin baabi'inay jihaadkoodii, oon keenaynin gaalada in lagu milmo, oon keenaynin in islaamkiiba laga tago jihaadkii wixii la halmaala ama kufri iyo taaquut wax lala qaybsado markaasi ee lagu dhaca gaalnimo. Almuusili asagu wuxuu leeyahy: waida kaana bilmuslimiina quwat laa yanbagii lahum muwaadacatu ahli alxarb, liannahu laa maslaxata fi dalika lima fiihi min tarki aljihaadi suuratan wa macnan aw ta'khiirihi, cafwan. Wuxuu leeyahay ma bannaana gaalada in heshiis lala galayo caqdi aan maslaxa cadaysan ku jirin, maxaa yeelay waxaa ka laazimay jihaadka in laga tago muuqaal ahaan ama macno ahaanba, ama calaa aqali taqdiir waxaa ku jira jihaadkood dib loo dhigo, waana waajib ummadda saaraa wey. Iska badaa dibidhigid iyo muxuu ahaaye joojina, waxaa weeyaan jihaad danba qaadi mayno wey. Jihaad dambe iyo far dambe oon dhaqaajinayna ma ay jirto. Soomaalina way naga fadhiisatay, way noo hiilin weyday. Reer Puntlandna waana dhiibeenoo qaraabin ahaan bay noo qadimeen oo Malazana way noo geeyeen. Markaasuu qaybna shaaruqda, qaybna markay u gedmi waan iska soo daayey. Riyaalo Kaahin iyo Somalilandna kaba daranba waa horeyna bilaabeen. Shariifkuna asa warkiiba joojiba, asagaaba shaydaana. Marka waxaa weeyaan keligaan anaga dowladda dhan ee cimlaaqada ee bele ka dhacday ee caalam alcarabi iyo walaa mid islaamba samrisay ee Suudaan diiratay ee Eritrea diiratay ee Muqdisho ka qadaysay, masaajidda ku xarxaartay Xamar, annagu tabar ooma haynee, aayar baan isshalwinaynaa wey. Maxay yidhahdeen? Waa arrin meesha idin ku jirta laftirkeedu. Shabaabkiina way noo diidan saldhig military inaan ka samaysano waddankoodii. Intaasna Shariifka kordhiyey. Ayib, shabaabkiina si fiican bay noo soo dhoweyn waayey. Kolley ragga wadaadaha ka mid a Soomaali Galbeed oon la kulma anugu hadda ka hor meeshan aan wax ku weydiiyey, aad bay uga mahad sheegteen shabaabka, aad bay u ammaaneen Soomaaliya nimanka noogu roon eenu isku mabda'an nahay ee halgan aaminsan ee xataa wuxuu noo balbalqiye ee naga warqabo waa ayaga yidhaahdeen. Laakiin waxaa dhici karta waa dhoweyd in laisku dhacay, waa suuragal wey. Aniga waa hore warkaygu ahaa, laakiin waayee dambe in laisku dhacay suuragal wey. Intaas Sheekh Nuur baa igu yidhi, haddii Shariifku le aad buu garanhayaa, sheekhaasaa ii sheegay.
Almuhim, laa shaka in halganka Soomaali Galbeed Soomaali ay baylihisay oo laga fadhiistay oo la dayacay oo muslimiinta halkaa ka dagaalamaya dhib ba'an uu ku dhacay oo ay hilo waayeen oo la garab ogliilay, nin dhiibay iyo nin dila iyo nin dacaayadeeya iyo nin intuu fiiray ka dhaqaaqa, intuu waa loo qaybsamay. Taa muran ma laha. Wax hadda aad ka murmi kartaanna maaha Somalia haddaad tihiin, laakiin waxaan u jeednaa in walaalkaa uu kuu hiilin waayey, ma khaladkaa aduu sii gelaysaa? Walaalkaa hadduu kuu hiilin waayey ama uu ku xumeeyey ama uu ku dilay ama uu kugu xadgudbay, ma bannaana adugu inaad ama diinti ka tagto ama aad gaalnimo u gasho ama aad xugum sharciga ku tumato ama sulxi ta'biidi ah oo aakhir ummadda baabi'in doona ama gaalnimo keeni doona aad foodda la gasho, ma bannaano. Bal culum waxay yidhahdeen ninkii islaantaada ka zinaysta ma bannaana xaaskiisa inaad ka zinaysato. Nin baa islaantaada kaa bartay, adna tiisa ma ka baranaysaa? Ma bannaano. Dulmi iyo xadgudubka xadgudub laguma saxo, khalad khalad laguma saxo. Walaalkii kugu xadgudbayna ama ka argooso ama cafi ama Ilaahay u tala saaro, laakiin aduu akhdaa kale iyo muxuu meelka dhac kaloo diinada ha sii gelin. Ayib, alimaam Alkasani asagu wuxuu leeyahay fi Badaa'ic Sanaa'ic: wa shartuha ay almucaahada addaruura. Daruuro waa inay keento inaan heshiis gala siisuba, maxaa yeelay xugum jihaadoo socdaa loo baahan yahay oo adduunka in lagu xoreey la doonahaya, asaga in la joojiyo ma bana ilaa lidaruurati, falaa tajuuzu cinda cadami daruura, lianna almuwaadacata tarku alqitaali almafruud falaa yajuuzu ila fi xaalin yaqacu wasiilatan ila alqitaal. Heshiis lama geli karo aan u ahayn wadiiqo iyo waddo loo maray jihaadka aan ahayn. Heshiiskaan gelaynaayo waa inuu yahay heshiis aakhir jihaadka xoojin doona. Nabigu sulxuday markuu galay maxaa ka dhashay? Awood ballaadhan oon la arag, ilaa uu Zuhri yidhi 10kii sane nabigu halganka uu soo waday iyo dacwada uu soo waday, inta islaamka soo gashay iyo labadii sano ee nabigu sulxiga ku jiray inta islaamka soo gashay intana badnayd buuri, kana khayr badnayd. Yacni sulxigaad gelayso waa inuu yahay aag cusub oo jihaad iyo maslaxad dambe oo jihaadka taageeri doonta, laakiin sulxigu hadduuba baabi'inayo dilhayaba jihaadkii, see loo gelhayaa? Yani waa waxa fawaariqda lagu kala tegay iyo fahamka maanta lagu kala dhaqaaqay wey. Sheekhu marka wuxuu yihi: falaa yajuuzu ila fi xaalin yaqacu asulxu wasiilatan ila alqitaal, liannaha xiinaidin takunu qitaalan macnan. Xagga macnaha sulxu muxuu ka yahay? Jihaad buu ka yahay. Sulxiga wasiilada ila aljihaad ah wa ila taqwiyati almuslimiin iyo aag cusubood furaysaba, macnahaan sulxiga sidaa ah jihaad weeye, nooc jihaadoo maldahan weeye. Laakiin markuuba hawshii loogu talagalay inuu quweyo uu ka hor yimaado ama uu baabi'inhayo, inaad bannaanka geysa wey. Ibn Alhamaam Alxanafi: fafardu ljihaadi ma culima min addiini mima culima min addiini bidaruura, failtizaamu tarkihi mamnuucun sharca. Inaad laasinto ood aad feermayso inaadan mar dambe jihaadin waa mamnuucun sharcan, bal huwa kufrun, bal huwa kufrun. Inaad feermayso dib dambe inaadan jihaadin kufri weeye, haddaan nin la dirqiya aadan hayn oo qoorta la hayo ood mukra aadan hayn. Shaykhulislam Ibnu Taymiya raxmatullah tacala caleyh asagu muxuu yidhi: faayuma طaa'ifatin imtanacat min bacdi الsalawaati almafruudaat aw can iltizaami jihaadi alkufaar wagayri dalika min waajibaati addiini wamuxaramaatih alati laa cudra liaxadin fi juxuudiha wa tarkiha alati yukafaru aljaaxidu liwujuubiha, faina طaa'ifata almumtanicata tuqaatalu calayha wain kanat muqiratan biha, wahada mima laa aclamu fihi khilaafan bayna alculamaa. Majmuuc alfataawa, mujalladka 28aad, 503. Ninkii feermeeya gaalo iyo dowlad dagaal laga dhexeeyo u feermeeya inuusan dib dambe jihaadaynin asagoon la qasbin oon la dirqiyin, in la dilaa bannaan. Yaa Sheekh Cabdinaasir, ha la soo hubsado hawsha inay feermeeyeen. Weli wadaaddu waxay ku wareegeysanaya weli maana feermaynin, dib dambe inaysan dagaalamaynin, jihaad sharcigan aysan gelaynin. Hadday feermeeyaan ayagaan ka bilaabayna. Yaa su'aalaha ha ii dambeeya markaan ka baxo, nin kasta wixii ha diyaarsado, habeen baa idin siin doonaa, waanu kala baxaynaa insha Allahu tacaala. Marka ha lay ururiyo wixii weerar ah, haddana ha laga daayo mudaakhalaadka. Waa aniga kuu soo sheegay ninkii jihaadka mutacayinka tafsiil saddexaan ku siiyey inaad fahanto muhiim jiddan wey.
Jihaadkii caynoobay ninka ooga tegay takaasulan wa tahaawuna, itifaaqiya bakti kalena aan gelin, waxaan leenahay kabiira min alkabaa'ir buu ku jira. Ninkii dacfi cajzi sharciga ku yimid oo uu xamili waayey jihaadkii, xamilitaanka muxuu ahay cajziga sharciga waxaad iska sheegatay ma ahee, asna ninka hadda waa macduur, waxba looma haysto. Laakiin jihaad caynoo fardu cayn ah kalbilaad almuxtala alislaamiya ay Ogaadenya kow ka tahay. Ayib, ninkii feermeeya iltazama wa waqaca inuusan dib dambe jihaadaynin, muxuu ku dhacay? Kufri buu ku dhacay. Sheekh, iska ilaal hawsha iyada ah. Shuruuda loo shardiyo, waxaan ku jiraa shuruuddii cahdiga. Maxaan soo marray? Shuruudu sulxi kow, maxaan soo marray? In maslaxa islaam ay ku jirto. Maslaxadu waa inay tahay maslaxa sharciya muctabara, maala bian laa takuuna mamnuuca wa an laa takuuna khaasa. Shuruuddii waynu soo marray. Cahd muddadu inay aysan ahayn ama mu'aqata tahay ama mutlaqa tahayna waa shardi, laakiin ta'biid iyo daa'im iyo muxuu ahay abadi midna lama ogolo. Waxaanu soo marray shuruuddaas dhowrka ah. Waxaa ka mid ah shuruudda loo shardiya caqdiga iyo sulxiga an yakuuna alcaqdu khaaliyan min shardin faasidin. Caqdiga aad gashay waa in shardi faasida uusan wadanin, sulxiga waa inuu shardi faasida uusan wadanin. Ashuruud alfaasida, hadduu caqdiga iyo sulxiga shardi faasida soo galo, ra'yu ljumhuur waxaa weeye batala ashartu wa batala alcaqd. Shardi faasida, matalan gabdhaha muslimaadka inaad celiso, maxaabiis muslimiin ay haystaa in loo daayo oo ay ku shaqaystaan oo beeraha ku fashaan, waddan islaan in loo daayo, degmo ay qabsan inaan lagala hadlin, shuruud faasida. Shardi faasida haddii sulxigu uu soo galo baatila sharcan, caqdigoo dhan baa buraya, sulxina ma asixin, shardigana waa batala ashartu wa qablahu alcaqdu. Hada ra'yu ljumhuur. Ra'yu bacd alfuqahana waxay leeyihiin shardigaa faasidahaya oo burahaya caqdiga waa saxiix, shardiga aan baa la yeelaynin, maxaabiista aan gacanta ku haya yaan laga taabanin, may taa lagaama yeelin, hore u soco. Ayib, qaybtaa waddanka aan qabsaday ha lai daayo, wixii kaan ka wada hadlo, shardiga asixi maayo, leanno waddan islaan cid bixin karta ma jirto. Gurigaada haddii lagu qabsado waad ka tegi kartaa, gurigaada adu aad leedahay oo waad iskaga daldaan kartaa, ama waad bixin ama ku dagaalami kartaa, adaa xor u ah. Laakiin buqca min biqaaci lmuslimiin axad bixin karaya ma jiro. Ree ogaadayo kulligood hadday Jigjiga bixiyaan laga dhegaysan maayo, waa khata. Shacabka Soomaali Galbeed ku nool dhan hadday u codeeyaan inay Etoobiya ka mid noqdaan, sheeka berley wey, waa kulligood caalimkooda iyo ciroolahooda hal taa kama bixin karaan dhulka islaam ka mid ah, nin bixin karana ma jiro, laa imaama almuslimiin walaa hayrahu, iska daa nin kala joojiye. Waa khalad waxaa laga diinta laga fahansay. Bilaadu lmuslimiin waa bilaad caama lilahi wa rasuulih, allay hoos tagtaa, ilaahay rasuulkiisaa iskale, muslimiintaana iskale, waa xaq caam ah. Ruux kastoo muslim oo dunida ku nool baa xaq ku leh waddanka islaamka. Marka xaq shaksi adu aad bixin karta iyo $20 oo aad qaybinaysa ma hawshu. Marka qolyahan Absame ama iyo Soomaaliya la halmaashaba hadday u qaateen ayagu inay dhulka leeyihiin, sheeka berley, dhulka islaam baa iska leh. Axad muslim oo qaba dhul islaam baa la bixin karaa ama laga tanaasuli karaana ma jiro. Masaa'ilka waa inay siday tahay loo fahmo. Wadaaddu waxay ku celceliyeen, Sheekh Ibraahim iyo kooxdiisu ku celceliyeen, wixii hadda ka dambeeya shacabkan ku talanahay. Shacabka reer Soomaaliya gobolka dhan hadduu go'aamiyo in gaal lagu biiro, ma ku biiraynaa? Hadday ku tahay inaan gaalownana waa khalad wey hawsha iyada ah. Shacabkan ku talanahay waxaan diintu diidan waa in la raaciyo. Shacabkan ku talanahay intuu alla ogolaado waa in la raaciyo. Shuruudda waa inay meesha taallo. Ayib, shacabku hadduu ku taliyo in jeexdin ama muxuu ahay Jigjiga ama muxuu ahay gobol ka mida ama degmo loo daayo, asixi maayo caqdiga, nin feermayn karana ma jiro. Walaa ONLF walaa iyaga walaa Soomaali Galbeed o dhan walaa Somalia o dhan ma bixin karaan hal taako dhul ka mid ah ma bixin karaan, sheekh. Marka waa in masaa'ilka siday yihiin dad loo fahma muhim jiddan. Almuhim, caqdigu iyo sulxigu wuxuu asaxayaa markuusan xambaarsanayn ama qodobaha uusan ku jirin qodob faasid ah oo sharcigu uusan ogolayn. Waxaa laga qaatay oo u asala adilo fara badan, minha qowluhu tacaala: fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuna ila alkufaar. Kulu shardin laysa fi kitaab illah fahuwa batil.
Ayib, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Adilo badan baa loo hawshaas loo daliishadaa. Alimaam Shaafici wuxuu uhi: wain saalaxahum alimaamu calaa maa laa yajuuzu fataacatu naqduhu. Hadduu imaamka madaxweynaha muslimiinta gaala kula heshiiyo sulxi aan bannaanayn iyo shardi faasida, in la buriyaa waajiba. Taacatu limaam waa maxay? Waa naqdu sulxihi. Imaamka waxaanu ku adeecaynaa noogu ku raacaynaa in sulxigiisii la buriyo. Sulxigaasaan soo galay, ma samaysa? Haa, inaan ku adeecaan ugu leeyahay samicnaa wa atacnaa wa abtalna sulxa weeye. Sulxigu waan burinay oo miyadaa dhamiso inaan ku khilaafnaa daacadaada ah. Nabig wuxu uri sal slam: unsur akhaaka daaliman aw madluum. Markuu daalim yahay maxaa lagu gaari? Dulmigaa laga qaban. Marka imaamka in dulmigan laga qabtaa daacadiisi oo samcigiisii ah. Fuqahadu saasay u hadlahayaan. Wakadalika Annawawiyu fi rawda, ayib, wabnu Qudaama fi lmuqni. Sidoo kale culamo badan baa ku tagay. Bacdu nnaas, bacdu ahlicilm waxay yidhahdaan shardigaa burahaya ee caqdigu buri maayo. Jumhuurna waxay qabaan alcaqdu waa baatil, asulxu waa baatil, wa shardu baatil. Amhilo aynu ka keenno shuruuda. Marka shuruudda baatil si wax looga fahmay ee haddii caqdiga laga helo uusan asaxaynin, waxaa ka mid a badlu maalin lilkufaar. In maal waxay dhaheen waa idinla heshiinaynaa xabadan, laakiin xoolo soo socda waan dagaalamayn. Dagaalkii baan xoogo u aragnay haddaan sii wadno in nalaga adkaanayo ama ciidanku u yar daalay oon xoogu nasiyo loo baahan yahay iyo tabaabushaysi iyo diyaar garow iyo ciidamo cusub in lasoo saaro, hub cusubna la keensado, xoogu nafisa. Heshiis baan gallay annaga iyaga xabad joojin. Waxay dhaheen xabad joojin waxaad ku geli kartaan inaad siisaan sanad kasto $1 milyan ama intaasoo dahaba ama intaasoo xoolaha ama intaasoo lo ah aad keentaan. Ayib, jizyadii ayaga laga qaaday dheheen bixiya, la yeeli maayo, asixi maayo kaas. Shaafici wuxuu uhi: walaa yajuuzu an yuhaadirahum alimaamu cala an yucطiyahum almuslimuun shayئa bixaalin, li'ana alqatla lilmuslimiina shahaadatun, wa ina alislaama acazu min an yucطى mushrikun cala an yakufa can ahlihi, li'ana ahlahu qaatiliina wamaqtuuliin ظaahiruuna cala alxaqi ila fi xaalin waaxida وأخرى أكثر منها، وذلك أن يلتحم قوم من المسلمين فيخافون أن يصطلموا أو يصطلموا لكثرة العدو وقلتهم وخلة فيهم، فلا بأس أن يعطوا في تلك الحال شيئا من أموالهم على أن يتخلصوا من المشركين لأنهم من معاني الضرورات. Ma bannaano gaalo aynu dagaalamaynay oon heshiis la gallay xabad joojina, xabad joojinta hadday u sharday inaad xoolana siisaan baan idinku daynaynaa, la yeeli maayo buuri Imam Shaafici. Maxaa yeele ruuxa muslimkee dhintay iyo ka waxaa dilay qaatilka iyo shahiidkuba kulli ahlu janna waa ahlu xaq weeye. Inaan geeri ka cabsigeed aan xoolo ku bixinno iyo gabadho iyo sada ku bixinno suuragal maaha buuri Imaam Shaafici. Geeri ka cabsigeed iyo shahaada ka cararkeed sada ku bixin mayno iyo laaluush iyo goodhiga gabadho ku bixin mayno. Hal xaalo un baan ogolay, cinda daruur. Waxaan ka baqnay muslimiintoo dhanba in shuf laga siiyo, afarta garjaal lagaa soo galay, diyaaradaha lagu dul keenay, waa in lagu baabi'iyo. Alistilaam waa isti'saalu sha'fati lmuslimiin. Ama koox muslimiin oo duushay baa la hareereeyey, ayagoo 10 ah baa 2000 lagu wareejiyey iyo hawlahoodii. Waxay dhahdeen sii dayna, xoola yar bixiya. Hadday hubaa inay ku badbaadeen xoolaha way bixinayan. Cinda adaruura, cinda khawfi alhalaaki walisti'saal, markaa keliyay bannaanta in shan la isku furto. Laakiin intaan wax iska difaaci karin, dagaalami karro, waan wadayna, shin la bixin mayno, lianna shahaada ka cararkeedba ma ogolin buuri Imam Shaafici raxmatullahi tacala caleyh. Alxasan ibnu Ziyaad saaxiib Abi Xaniifa wuxuu uhi: laa yanbagii lahum an yuwaadicuuhum cala an yu'addi almuslimuuna ilayhim fi kuli sanatin maalan macluuman, liana dalika bimanzilati aljizyati waالsagaar, falaa yanbagii an yubaayicuuhum cala dalika. Maxaa samaynayaan? Wayuqaatiluunahum xataa yaxkuma allahu baynahum. Waaba jizyo, jizye aminka waa dhow baa laga qaadi jiray reer Somaali Galbeed, waa dhow baa laga qaadi jiray jizyada, ilaa 91-kii waa la bixin jiray. Dibi baa laga qaadi jiray, dibi iyo lo iyo baa la qaadi jiray iyo ari. Dooda lagu taageerahayaa magac macno kale lahayd, magac kale lagu odhan maayo waa jizye iyo muxuu ahaayey waa koodhi lagu odhan maayo, laakiin gibir baa la odhan jiray. Gibir iyo koodhi soo jizye maaha, ad magaca doonta u bixiyey. Ayib, idan ma banaano shahaada ka cararkeed in waxaa loo galo cinda daruura. Wabihi qaala Almaazariyu Wabnu Qudaama wanawowi hayruhum. Fuqahadu saasay u badan yihiin inay xaajo timaado, siduu nabig sal slam maalinkii Axzaab carab oo dhan baa isku timid, Khatafaan, reer Bani Asad, gaaloo dhan ba walaa Quraysh Madiina heerarha laga qabtay. Nabigu markuu ka baqay kooxdii yarayd ee muslimiinta in la baabi'iyo, ayuu reer Khatafaan iyo kooxdii ree kor ka soo dulay wuxuu yihi: xoogow midho a qaata, Madiina iska taga, intan Qurayshna anigu daaya, aniyo tolka isku kaaya daaya, idinkuna orda iska taga, intaana qaata. May xoolaha waxaan rabaa Madiine midhaheeda oo dhan baan rabaa. Nabiga oo dhan yeeli mayno, nis qaado, thuluth qaado. Musaala markii hadalka cabaar socday, nabigu wuxuu damcay inuu la tashado Sacad ibnu Mucaad wa Sacd ibnu Cubaada. Hawshii uu weydiiyey nabigu wuxuu saa u yeelay Ansaar iyo muhaajiriintu inaysan isdifaaci karin maanta oo la baabi'iyuu ka baqay. Sacad markuu dhegaystay labadii Sacdayn iyo Sacad saddexaadba, Sacuud baa laisku yidhahdaa, rag dhowroo magacaa lahaa buu nabigu weydiiyey. Waxay dhi: Nabi Allow, carab weyna taqaana haddaanu Ansaar nahay, annagoo masaakiin oo kafaro oo mushrikiin oo jaahiliin ah bay carabe ninaan marti sooro ama naga iibsada mooye midhaha Madiina aysan fujuuraha saari jirin bay yidhahdeen. Annagoo muslimiin oo ahlu khayr ah, ballamka Ilaahay nin xoog ku qaata mooye nin hanjabaad ku qaata inuusan jirin bay dhaheen. Nabiga faraha ka qaad. Waxay dhi: intaana go'aan gaadhin, ma waxyibaa mise waa kaarto dagaal, Nabi Allow? Nabi wuxuu uhi: waxyi ma ahe, waa ijtihaad minii oo aan u arkay inaad dagaalka ku daasheen ama laydin baabi'inhayo, marka tale iyo kaarto dagaal iyo taatika iga tahay. Nabiga annaga carab nagu daabay, aduu dagaalka na hogaami, iska daa kuwan warkoodii. Sidooduba nabigu yeelo, wuxuu ku raacay Sacdayn buu ku raacay. Haddaba kay jabeen gaala wixii ka raacay waa ogeydeen, haddi carar iyo baqa ka dhacay, dabeel Alla kusii daayey. Yacni mawaaqif saarima bay saxaabadu qaateen. Xadiidkaasoo kale waxaa loo daliishaday calaa dacfin fi lxadiid, lianna fiihi waxaa ku jira Maxamed bn Camr bn Calqama bn Waqas Alleythi oo awhaam ah, waqad tafarada bidalika, inuu daciif yahay baana loo badan yahay, laakiin rag baa taxsiiniya, waalcilmu cinda Allah. Waxaa iga khuseeya qadiyadda iyada ah cinda khawfi alistilaam waalhalaag way bannaantahay xoogow shilimo ah in la bixiyo, laakiin inta aynu isdifaaci ka rashaada ka cararmi waanu dagaalamaynaa. Alimaam Nawawi isagu wuxuu raxmatullah: wa axaatuu bina wa khifna alistilaama, haddayna hareereeyaan oo inaan eber baxna aynu ka baqno oo ninba inaga cifan waayo, fayajuuzu badlu lmaali wa dafcu acdami dararayni biakhafihima, wakadalika Ashaafici, Almuusili, kulligood saasay marayaan. Wa min ashuruud alfaasida, shuruudda faasidkii haddii caqdigii iyo sulxigii la geliyo, iska badaa haddee inagu maalaan bixin, iska day, waxaan caqdi ku galla haddee in Soomaaliya Galbeed ay ka tirsan tahay, in Sheekh Malazina la siiyo Soomaaliya Galbeed inuu qaato. Ayib, sheekhnimadu waa xoogo, waxaa weeye ku xumeyn weeye, ilaa hadda nin loo xukuntumo Soomaali maamulu noqday, waaba imaamkii Soomaaliyeed, maxaad ka sheegaysaa? Shuruudda faasidka waxaa ka mid a waxaa ku yimid fi kitaabi Asharx Alkabiir waxaashi Dasuuqi wa fi Lkhirashi calaa Mukhtasar Jaliil: wailaa lam yajuz ka sharti baqaa'i asiirin biaydiihim, waa shardi faasida, aw baqaa'i qaryatin lilmuslimiina khaaliyatin minhum, aw an yaxkumuu bayna muslimin wa kaafirin, aw an yaakhuduu mina maalan. Wadaadku meeshuu marhayaba uu leeyahay haddii sulxigii iyo heshiiskii xabajoojintii laga dhexela shardigaas waa baatil uu leeyahay. Waxaa ka mid ah matalan gaalada waxay yidhaahdeen: waxaan sulxidin kula gelaynaa, aan ku heshiinaynaa in maxaabiista aan hayno aan nala weydiinin, inaan tooganno iyo inaan ku shaqaysan nala weydiin maayo, ama maxaabiista wixii sanad ka hor aan qabanin baan soo dayaynaa, wixii 20 sana ka hor aan dilay ama aan hayno ka hadal ma laha. Shardiga hadday keenaan, shardiga waa faasid, sulxigaana ma asaxaayo, sulxigaana asixi maayo. Ayib, waxaa maqaallo i soo gaadhay rag maxaabiisa oo jabhada laga hayay oo rag fiican oo qiimo badan oo culamo wadaadda ay ku jireen inay gaaladu yidhahdeen lagala hadli maayo, wixii kale haa, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel hadal kama furo. Hawshaa way soo gaadhay, ma aqaana dee siday xaqiiqa u tahay. Waa nafsa shay hadday dhahaan maxaabiista nooca iyo noocaas ama maxbuus hebel ama asiir hebel gacantuu ku jira hayaa ka wada hadli mayno, wixii kale aynu ka heshiino, sulxigaa ma asaxaayo. Ayib, aw baqaa'i qaryatin lilmuslimiina khaaliyatin minhum, ama degmo degmooyinka muslimiinta ka mid ah annagaa degayna, ama iyada way noo hadhaysaa middaasi, ama waxay dhaheen maye, waxaa shardi an naxkuma bayna muslimin wa kaafirin, Sida idinku aad u kala xukuntaan ahlu dimaha iyo gaalada dhex joogta aad u kala xukuntaan muslimiinay, annaguna muslimiintana dhex degan waa inaan kala xukunno ayay gaalada isqabtaan, qaadiga annagii uuna kala xukumo, inaan hawsha annagu goyno, ayagaaba na haystee. Shardiga asli cumule waa shardi faasid oo hadduu sulxigu soo galo uu burahayaa. Ayadaaba qaadikee maxkamad iyo sharci aan soo marin dastuurka Etoobiya shaqaynba maaye. Odaygu wuxuusan noo soo feermayninba, uusan noogu kaajinba, masagaa saxahaya. Ayib, wuxuusan barakayninba masagaa soconhaya. Aw an yaxkuma bayna muslimin wa kaafirin aw an yaakhuduu mina maala, wabayna haystaane. Shuruuddaasoo dhan haddii laga helo caqdigii ama sulxigii, alcaqdu faasidun wa baatil. Wadaaduhu masaa'ilkay ku miisaalin hayaan waxyaaba 20 joor daran ka daran baynu ku dhex jiraa oo ka waaweyn. Marka isku baab ma nihin. Waxaa ka mid a shuruuda haddii sulxiga uu soo galo uu faasidahayo maa dakarahu Sheekh Maxamed Xasan Ashaybani: walaa yaxilu ictaa'u alcahdi cala ataqriir lidulm. In sulxi lagu gala ma bannaano in la asaleeyo dulmi jiray. Altaqriir lidulmin muxuu ku misaalaa soo ma taqaanaa? Wuxuu yihi waan gaal aan ku duullay, boqor baan dhex fadhiisannay, yaan fooda gelina gaaloo mamaalig haystay. Markaa cabbaar dagaalamin wuxuu aan heshiino. Heshiiskii wuxuu yidhi meeshan waxaan ku leeyahay shacabkan aan maamule, gaalada waxaa igu jira 2000 oo addoommo anu aan leehay, saan doonaan ka yeela, midaan dilo, midaan beer ku fasho, waxaan sameeyo. Marka waxaad sulxi ula gelaysaan inaydan muslimiina wax faragelin ah aydan ku samaynin shacabkayga ciidamahaysaan ugu ciyaara amaan u dila amaan dulmi wey lama ogolo. Asixi maayo sulxiga asaga ah. Waa gaalkii shacabkiisi, shacabku asagoo haystay inuu ku takrifalo oo miduu madax kaga istaagay, miduu kor u tuura uu ka dhigo oo loo daayo khiyaarkaas, sulxigaa laguma geli karo, waana xaaraan, waana baatil buu leeyahay. Bal asaxay sulxigaas. Shacabkada maamulo, laakiin si islaamku ogoli u maamulo ama qawaaciddiina shaydaan ay keenayso, laakiin hawadeedaan ku dhaqmo soo doona u tuuri, midaan kala gooyo, midaan shaaruqdo, midaan karsado iyo midaan madaxa saartaan ka dhigahaya, dulmigaa muslimiin ma ogolaan karaan. Iska badaa gaalo warkeeda, annagii muslimiinta ahayd iyo dhulka ayagii iyo muslimiintu baa dulmi uu ku samaynaya. Marka dulmi waad ogolaatay, dulmiga baad cahdi ku gelaysaaba. Cahdiga waxaad ku gashay iyo sulxiga taqriiru dulmi alkafarati lilmuslimiin almuxtaliin, ma tahay mise ma aha? Iska badaa gaal asagu hawshiisii. Walaa yaxilu ictaau laxadi cala ataqriiri lidulmi fayaxiqu calayhi, muslimiinta waxa waajib ku ah tarku lwafaa'i bada shardigan lama oofinaya bu, ma bannaan in la oofiyo. Wa min shuruud alfaasida caqdu sulxi waalhudnati ida kana albaladu muxtala. Beled islaami ayay waddan islaam la qabsaday, heshiis ba lama geli karo, mamnuuc wey. Maxaad heshiis la geli? Alghaalib baa kula heshiin wa anta maqluub, maxaa ku heshiinaysaa? Wax lagu heshiin muxuu yahay? Waa inagii soo guurna habeen dhaweed fuqaa'u Tilmisaan, khaliif nin madaxweyne oo muslim ahaa ay oo markaas Maqrib iyo Aljeriyaba joogay ayaa gaaladii la heshiiyey. Sawaaxilka islaamka ay qabsadeen, bilaaddii xeebta ahayd bay qabsadeen. Cabaar buu la dagaalamay boqorkii, awood buu u waayey fara badan, heshiis buu la galay intaa inay haystaan, inta kalena la badbaadiyo, waddan kale islaamka la badbaadiyo, muslim dambe oo kusoo duulin uusan jirin, asna uu nabadgeliyo. Shacabkii muslimiinta dad diin la weeye, way diideen hawsha ayada. Xer baa asaasantay, rixley bay la laabeen, kitaabkii bay saareen, seefiya warmay diyaarsadeen. Faransiiskii Bortuqiiskii weerar ku gemgemeen, say ugu wadeen magaalooyin bay ka qabsadeen, saddex tuulay ka saareen, shan magaalo u qabsadeen, laba markay ku harsan tahay yuu boqorku wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, galo waxay bilaabeen inay boqorka diraa dhahay nimankan muslimiinta la dagaalamaya waa raciyadaadii, waa shacabkaadii, heshiis baana ku jiray, nimankan meel laga saar. Boqorku wuxuu yidhi carar wakaas yaa far damba dhaqaaji, waad go'aysaan, ninkan sulxi baa noo dhexeeya. Culummadii baa la weydiiyey hawshi. Boqorkii waxaa is qabtay shacabkii mujaahidiinta, waa mujaahidiin maxaa bilaa imaam. Ayib, mujaahidiin bilaa imaam. Fuqadii baa la weydiiyey. Fuqadu waxay yidhaahdeen sulxigaa uu galay boqorku waa baatil min aslihi liannahu laa yasxu mutlaqan. Maxaa jira? Ishtamala calaa shardin faasidin, oo muxuu yahay? Liannahu caqada sulxa fii bilaadin islaamiyati muxtalla. Ma bannaana in sulxi la galo beled islaami oo la qabsaday, sulxi ma jiro aan ka ahayn waddan ka bax, ka bax maalmaan ku siin haa waan intaan rana ii kaadi waa ogolaan karnaa.
Laakiin aan sii haysto meesha aan joogo, intaana igu daayo, intaana ha socoto, wax jira maa. Dhegaysa wax culum yidhahdeen. Waxaa la yidhi, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd bixuruufiha: ana alkhaliifata aslaxahu allahu saalaxa haulaai الnasaara aladiina akhaduu sawaaxilana ila ajalin macluum. Asagu waa muddo mucayana wuxuu hadda boqorku la heshiiyey, ma aha weligeedba Etoobiyanu ka tirsannahay, waxaan la qaybsanaynaa ma aha warku. Waxaa weeye akhaduu sawaaxilana ila ajalin macluum waalmuslimuuna yarawna jahaadahum min acdami alqurubaati fasaaruu yugiiruuna cala atraafi baladihim fayaqtuluuna wayudayiquuna bihim, hal dalika طaacatun aw macsiya? Walfardu ana alkhaliifata laa yuwaafiqu cala dalika wayucaaqibu calayhi, afidna arshadakum allahu wufiqtum, buu ihi saa'ilkii. Su'aal fiican soo maaha? Xali waddankan bay qayb ka mida qabsadeen, boqorkiiba heshiis la galay muddo mucayana, shacabkiina hawsha waa diideen. Shacabku waxay aaminsan in la halgamo, la dagaalamo, in Alla loogu dhowaanayo. Boqorkan wuxuu leeyahy car farta yaa dhaqaajiya hawsha aanu wadnay jihaadka bilaa imaamka ah ee weliba mukhaalifka lilimaam, waa jihaadun bilaa imaam mukhaalafatan lilimaam. Wadaadii ictisaamna meesha fadhiyeen waad arkaysan bay ila tahay hadda. Ayib, Sheekh hadal dheer kadib wuxuu uhi: ama bacdu ayuha akhu lkariim alkariimu muxtadihu aljamiilu muctaqidu, faina jawaaba su'aalika yatawaqafu cala taqriiri muqadimatin yatabayanu ma fi sulxi almas'uuli min alghibطati walmandama. Hadal dheer oo qiimo badan ayuu leeyahay. Waxaan loogu laaban karaa kitaabka loo yaqaana Almicyaaru almucrib waljaamicu almuqrib, safxada ee mujalladka ee labaad, safxada 105 ilaa 208 baan ilaa 215 baa loogu laaban karaa. Khulaasadu waa maxay? Yaana waxba idinku daalin. Khulaasadu waxaa weeye, culamada waxay yidhahdeen beledku marba haddii la ixtilaalo, gaalo qabsadaan, ama jihaadkuba uu fardu cayn noqdo, ma bannaano gaalo in sulxi lala galo iyo cahdi ma bannaan in lala galo aan ka ahayn waddanka ka baxa, waxbaan kula qaybsan iyo qaybtaa iska haysa iyo xuquuqdii baarlamaanka waxii ogolow iyo waa noolaasho hufan baan rabaa iyo Oromadu intay hesho ama Cafartu hesho ama muxuu ahaayey Uraagadu hesho ama Axmaaradu Tigraygu helaan kaan rabaa iyo howlaha noocaasa wax salla ma ah, abaatiil iyo khusacbalaad wey. Beled islaam oo la ixtilaalay tacayan aljihaad calaa ahli lbalda, hadday awoodi waayaan calaa jamiici alqura sida loo kala xigo beledka asaga ah. Idan idaa tacayana aljihaad laa yajuusu asulxu wala alhudnatu wala almuhaadanatu ila alkhuruuj, jalaa'u quwaat alixtilaal waxaan ka ahayn lama ogolo. Waxaa asna qadiyadda faahfaahiyey oo waqti dheer ku bixiya alimaam Abulxasan Atasuli fii kitaabihi Jawaab alamiir Cabdilqaadir. Isaguna aad buu uga hadlay oo waa faahfaahshay safxada 267 ilaa 285. Waxayna u qaybiyeen culummadu, weliba khaasatan Maalikiyada, ilaa ma ogtahay nawaasil wuxu ma aha. In badan waxaad arkaysaa wadaaddo celcelinaya nawaasil baa dhacday, nawaasil mudlahima oo loo baahan yahay Abubakar iyo Cumar loo fadhiisin lahaa oo ahlu Badr loogu yeedhi lahaa. Wax nawaasil oo Soomaaliya ka jirta ma ay jirto. Maxaa nawaasila ii sheeg? Wadaadihii intu 10 sano nawaasil baa la celcelinaya. Nawaasil wanawaasil fi qadaaya aljihaad walixtilaal ma jirto. Caalam alislaam goormuu hawshan soo maray? Nawaasil haddaad oga jeegtaan, yacni mustalaxa naazila loo yaqaan haddaad oga jeedaan, ma jirtaan leenahay. Hadday jirtana waa naadir laa cibrata lahu oo sagiir ah. Haddii looga jeedo annagay nagu cusub tahayna, naguma cusub. Imisaa la is-ixtilaalay oo Soomaaliya la qabsaday? Nawaasil ma jirto. Caalamulislaami ixtilaal wuxuu ku bilowday qarniga afraad ka hor buu ku bilowday. Andalus bay ka soo bilaabatay, tulooyin islam la qabsaday, muslimiintu qaabka u dagaalameen, fataawada culamada musajalo oo duuban oo maxaa qoran oo taabacan. Falastiin baa la ixtilaalay, fataawaa ka taalla. Caalamulislaami qabla ixtilaal buu galay, muqaawama islaamiya caalamiya ka dhacday, waa la isdifaacay. War caalamulislaami ixtilaal hadda uguma horreyso. Kayfa yutacaamal maca almuxtaliin hawl cusub ma ah. Maxaa naasile ah? Ummad gaala la safato u hiilisa naasile ma aha. Waa horay soo bilaabatay, waa hore ayay soo bilaabatay. Qarniga saddexaad bay bilaabatay, kii labaad bay bilaabatay, Axmed Xambal oo nool bay bilaabatay. Qoli islaam sheeganayo gaala la safto muslimiinta la baabi'iya. Qarni kastay dhacaysay. Haddii loo jeedo taa'ifa min almuslimiin oo gaala la safatay oo muslimiin la jabinaysa, naasila ma aha.
Haddii loo jeedo coday cadow gaaloo soo duulay oo muslimiin qabsado oo ixtilaalay kana awood badan, naasila ma aha. Muslimiin aan imaam lahayn oo aan isku xidhnayn oo tawaa'if iyo jamaacaad iska soo horjeedo oo khilaafsan oo halgamaysana naasila ma aha. Khilaafa Cabaasiya la dumiyey, markaasay muslimiinta ayagoo intaasoo kooxood dagaalamayo jihaad ku guulaysteen. Yani maxaa naasila ah? Mindhaa intii naasila la maqlay baa la celcelino, marka dhallinyarada beerka lagaga xashiranaya waa muxuu noqday marka guul isku cabsiyuu noqday naazil. Maxaa naazila ah, sheekh? Ha loo sheego ummadda waxay naazila ah. Ma hiya naazila? Naasilada ka taagan Soomaaliya, ka taagan waaqiceeda, bal sheega ee nagu cusub een islaamka soo marin. Shariif mashruuciisu waana soo maray, islaamka waa soo maray. Ataa'if almujaahida mashruuceedu caalamka waa aad ba ugu badnaa. Inoo sheega waxa naasisha gaalana dhex degtoo caasimaddii fadhiisatay, khilaafa dhan baaba la dumiyey, maxaa naasila ah? Oo asaga khaliifkii la dilay oo Baqdadii dhiigu qulqulay oo webiga Dijlaa gebigiisaba dhiig rogaya noqday, muslimiintuna isdifaacuna dagaalamana guulaysteen waaga dambe. Yani nawaasil ma jirtee. Wadaadka Soomaaliyeed ee waaqaca iyo taariikhda jihaadiga muslimiinta aan la soconin iyo tawaariikhu lixtilaal bay naasila ku tahay. 10 jeer baa yidhi mujaahidiintu masaa'ilkan maanta laga niqaasha aliimaan waalkufr wa masaa'il jihaad way kaga aqoon badan yihiin wadaadaha ka hadlahaya. Waana xaqiiqa aan soo ogaaday, ma aha waxaan iska tuurahay. Waadna ogaan doontaan insha Allahu tacala, qayb ka badanna waad ogaateen bay la tahay. Muhiimaddu waxaa weeye culamada Maalikiya saasay u taqriirin masalada. Mar baad beledku ixtilaal galo, laa sulxa walaa hudnata walaa caqda ila almuqaatala waljihaad wa ikhraaj almuxtaliina alghaziin. Hadal dheer buu leeyahay alimaam Atasuuli, waqtigaa igu yar anaana soo dahay inaan akhriya waa ficil, laakiin kitaabka idin celiyey asaga ha loo laabto. Markuu muslimiintu ay taalibiin yihiin, cadowgan uu matluub yahay, ayaa sulxigu jiraa. Adaa horar ah, adaa weerar ah, waddankaadii baad ka duulaysaa, waddan gaalaad ku duulaysaa, cindaha yajuusu sulxu ida kaanat fiihi maslaxatun lilmuslimiina bishuruuطi almas'ala oonu soo maray. Laakiin idaa anta aad markaa tahay matluub, cadowguna uu taalib yahay oo lagugu soo duulay, maxaa sulxi ah? Waa adoo yidhi guriga soo gal, haye, anuu islaantan qabi, aduguna gabadhayda qab. Gurigeeda lagugu qabsaday. Waxaa yidhi carruurtan iyo haweenka inoo qayba ku yidhi, bilcaantan iyo carruur dhashay, aduu gabadhan yartahay bikaarada ka shaqaysaa tiri, intaana waxaan ku badbaadin hayaa lafahaygii iyo bilcaantaydii iyo labada wiile kale. Hawshaa howl soconaysa miyaa haddi? Abadan. Anoo gob anbad idili ama aan kaa difaacan mooye, intaan nool ahay carruurtan iyo haweenka ii dhaafi maysid wey. Yacni markaa taalib tahay adugu aad duulayso ayaa sulxi jiraa. Nabi Maxamed sal slam sulxigu gelahaya ma asagaa awoodda sare lahaa mise waa laga sarreeyey? Awoodda sare asagaa lahaa. Quraysh baan dul fadhiistay baa cahdi laga firmeyay oo la dul fadhiyo oo beecatulmowd laga qaaday saxaabadii, beecatu ridwaan laga qaaday baa li feermeya gala. Shuruudday muxuu aha Cumar iyo ragga qaar ka biyo diideen, shuruud ay fahmi waayaan waxa ku hoos naban bay ahaydoo nabiga hoosta Ilahay oga sheegay: rasuul Ilaahay baan ahay, walastu acsiihi wa ina Allaha la yudayicni, inaa fataxnaa laka fatxan mubiin baa la daba dhigay iyadoon la dhaqaaqinba. Hawla khaasoo nabiga loo waxy hoosta loo geliyo Cumar arki waaye buu ka biyo diiday mooyeen, nabigaa khaalib ahaa, Quraysh baana daliile ahayd. Maxaa nin asagoo la dul fadhiyo taanga lagu dul haya wax laga feermeeyey, waxay awood Quraysh naga noqo oo Madiine markaa tagta sulx aan wada gallo, hadda galaa la hawsha joojiye. Idan marka adugu aad soo duushood nimanka dul fadhiisato, sulxi la gal oon wax waddanka aan lagaa haysanin, oon dal kaa maqnayn, oon rag kaa maqnayn, oo diin kaa maqnayn, nimankaani sulxi la gal sidaad maslaxa u aragto. Laakiin adoo lagu haystaba oo jidhkaada qayb ka mida la cunahayo oo beerkay baacuga lagaga fadhiyo oo waddankaadii la haysto, sulxi baan geli, maxaa sulxi ah? Dulli baan geli dheh, sulxi ma ahee. Dulli iyo gumaystaan ogolaan oon feermin oon diin ka dhigi oon tarsiikhin oon tashriicin dheh, ha lagu fahmee. Ila waa tarsiikh wa tashriicun lidulmi walixtilaal, way wax kale ma wax meesha ku hayso. Waad awoodi weydo oo Soomaali baa ii hilin weydo, waan baaba'ay oo kanay noqoto aayar iska insixaab. Soo insixaab wax leema jiro. Haddii laga adkaado maxaa furan? Insixaab baa furan. Aayar insixaab, aayar qoriga tiiri iibso, lacag ka dhig, kitaab Qur'aan ku iibso, diinta baro, Ciidamaha kale iskaga bir, Somalia dhan ba wada jihaad ka socdaaye. Aysan ka ahayn soo diyaar garoow oo ciidan soo tababaro oo wax soo baro oo ciidan diyaarso oo markay xaaladu isbeddesho weerarkaadii jihaadkaadii qaad. Laakiin gaalnimo kale iyo bakti kale iyo wax kale ummadda in loo hor qaada ma aha. Ayib, masalaynu ka hadlaynaa, cidna ma tagfiirinayna, la socda hawsha iyada ah. Marka insha Allahu tacaala habeen dambe baynu ka bilaabi doonaa wixii baqiya. Adaa bilahi towfiiq.